Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladii alla ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo maamulada ankabaaqi inay se degdegayo bilaawan doorashada xildhibaanada minka hoose baarlamaanka dalka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo war-saxaafadeed iyo hasaareen weliba markaasay ka bogaadiyena bilowdowka doorashada golaga shacabka oo markaasay 1-dii bila Novembar 2021-da oo shalay ka eedanayti lamo xildhibaan markaasay la dooraday oo baarlamaanka Soomaaliya kan 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ka mid nagada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waliba aan ka mahadnagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo dadaal xoogan geliya gababsoomowka doorashada golaga shacabka. Weli saas oo kale aan ka mahadnageena guddiga maamulka doorashada ee kuraasta Somaliland. Saas oo kale guddiga weliba aan ka baaqina dowladda xubno ka ee dowlado xubno ka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga maamulow kuraastasay iniyo se degdeg markaasay aan doordan xildhibaanada golaga shacabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntlandna waliba uusa magacaabay taliyaaga cusub ee ciidamada booliska dowlad goboleedkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa weli uusa saaray xeer madaxweyne oo markaasay 1-da bil November, waana ka saabsan magacaabowka taliyaga ciidamada booliska Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markii uus argay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobyay 80aad, markii uus argay baahida lanqaba dardargelyowka imaanka, markii uus la taladay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, madii uusa tixgeliyay aqoontiis iyo kartidiis iyo waaye aragnimada ciidamanimo, weliba uusa xeer madaxweynema ka magacaaway sarreeye guuto Maxamed Cali Xaashi, oo waan la magacaaway taliyaha ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Puntland. Xeerkuna weli uusa dhaqan galay markii uus madaxweynaga uusa saxiixa. Deekokoyti marwada koowaad ee dalka iyo qaar ku mid ee hanraabta ka jara bulshada rayidka iyo weli laka wareejiyey bukaanada ka jara cisbitaalka Dayniile oo laka daawayahay xanuunka markaasay laka magacaabo iska furanka. Gudoomiyaha urarka hanraabta qaranka iyo qaar ku mid ee hanraabta ka jara bulshada rayidka ayaa weli deegan iska jaran dhar iyo lacag iyo ka wareejiyana 150 hanraab ee oo dhawaan isbitaalka Dayniile lankasamay galliin guuleysaday oo dhinaga iska furanka ee oo markaasi iska kaaladan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda BAK laka magacaabo. Deegdunya oo kashalkoyti marwada madaxweynaha dalka, Marwo Zaynab Cabdi Macalin, iyo qaar ku mid ah hanraabta ka jara bulshada rayidka ee goobta ka suganay iyo weli yoona markaasay lanka talagalay iniyo ka amba baxan bukaanada intiyo badan iyo kashalkooyan gobolada dalka, sidii markaasi deegaanadiyo reedanka kanagada lahaayeen iyo owaan wala shuruud aanan kiirnayn maadaama dhaqaale lakubi. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ah dabley ilaa talan ogaan waliyo inya wali dadka dhammaayana dalkaasi Burkina Faso. Dabley lan aqoonsana iyo waliyo weerarka qaadana dad rayid eh oo kasii jeedi suuqyaala waqooyiga ee dalkaasi Burkina Faso xiraabnimadii hore ee maalinimadii Isniintii la dhaafi, meelasay iyo ka dhimadeen 10 qof oo afar kalena markaasay la waayay sidii iyo dhimadan iyo meeliyo ka dambeeyeen. Weerarkun iyo weli ka dhiyay deegaanka laka magacaabo Makoye oo gobolka Saaxil ka tirsan, sida wakaaladda wararka Anadol ansheegi ilo ka tirsan wasaaradda ammaanka oo markaasay hadali wakaaladaas. Ankeeraan shan sarkaal oo booliis ah iyo axadii laka dilay weerar lamid eh kii waqooyiga dalkaasi ka dhihi. 15 argagixiso iyo wali la sheegay iniyoona markaasay la dili. Weerarkan ka dambeyn waliba iska dhigi kiinka dambe waliba iska dhigay guda dalka Burkina Faso oo wana markaasay ilaa 61 Iyo dadku badan walyeelaha ku deertii intii la kidguda jiray rabshadoogii dhowaan ka dhiig guda dalkaas. Warkaysan gaargaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeedna guuladayaal intaninkeegyo.